Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Islaamka meel kasta oo joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahaygiina gaarsiiyey Ramadaankan, Ramadaankiisii ayaan ku mahadinaa. Wax kastoo kheyra waxaan ugu mahadinaynaa Allah subxaana qaadirka ah. Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baana weydiisanaynaa dembi dhaaf. Waxaana rabaa insha Allah kheyrkii maalintii koowaad oo jimcaah oo Ramadaana, Rabbi faradka oo ii furay ducadiini, Ilaahay siduu iigu aqbalay, Ilaahay nimco iyo naxariis uu laabteena u geliyay, Rabbiga siduu addoommadiisa noogu soo cabiidiyey, maasha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa walaashay ducadii ay soo duceysay ayaan ku bilaaban doonaa insha Allah.
Qiisa caawiyo ee macbuudo walo wadaanka rab. Gabadhaas waxay ku faraxda ayaan rajeynaynaa insha Allah. Teedii buraanburkeedaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay maalik makhluuqiisa caawiyo ee macbuudo walo wadaanka rabnaa maciin, hooyada murugaysan midigtaada ugu deeq, ee guriga kumadow Ilaahow musbaax ka daar, ee natiijada maxkamaduna maanta lagu farxaa, muran la-aan hooyo caruurtaada lagugu sii, ee muran la-aan hooyo caruurta.
Maasha Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Waxaad un koleyba ogaada, waxaan rabaa dadka walaaladaya inaan caawiyo. Maxaan ku caawinayaa? Runta. Yacni runta way qurux badan tahay. Haddii aad tahay qof Ilaahay iyo rasuulkii salaatul caleyh yaqaano, wax kasta oo dhiba iyo wax kaste oo yacni culays ah marka aada la kulantid, waxaad suubinaysaa in aad tiraahdo mar kaste alxamdu lilaah, Allahu akbar. Adigu mar kasta rabbigaada ku shukri sharta iyo kheyrka. Okay, gabadhan ducadeedii Ilaahay baa aqbalay. Maalintii ay ugu talagashay ma aynan aqbalin. Buraanburkan waa qof hooyo ah, waxay kasoo goda laabteeda. Waxay aragtay Salmaan iyo Sumayo, waxay aragtay caruurtayda waaweyn. Marka saas ayay iyadu ima taqaano, anigu ma aqaano. Social media ku jirtaa, waxay iga aragtay social mediaha, waxayna aragtay caruurtayda oo yahay. Subxaan Allah. Marka isla mar ahaantaasi ducadaasi ay qoraysay, ay ku qiiroonaysay, meel ayaa la dhigay. Waxaa la eegayay samirkeeda, waxaa la eegayay samirkayga, oo markaas Ilaahay muusan aqbalin, akiid maysan noqon. Laakiinse goormay aqbalmatay? Goormay Rabbiga subxaana qaadirka uu noo keenay farad? Waa maxkamadii saddexaad. Tay iyadu soo duubtana waa maxkamadii hore. Marka ogow, adigu ha dheeyalsanin, ha degdegin, shaydaankaa degdega iska leh. Samirka aad ayay u fiican tahay. Wax kasta oo cibaara ood la kulanto waxaad tiraahdaa alxamdu lilaah. Gabaryay, wax walba waxaad tiraahdaa alxamdu lilaah. Wiiliyo, wax walba waxa aad tiraahdaa alxamdu lilaah. Wax walbood la kulanto oo mucjisaa ku dar alxamdu lilaah. Walaashay Faadumo Ganey, waxaan leeyahay Ilaahaygii ku uumay u mahad celi, waayo anigaaba kuu nisteexeynayo. Qofka markuu qiiro ka keeno ducada, qof walba si ayuu yaqaanaa. Haddaad iigu ducaysay sujuudda, way ii aqbalmatay. Haddaad intaad geeraartay caloosha ka oysay, way ii aqbalmatay. Haddii aad Allah ii bariday, way ii aqbalmatay. Haddaad salliga Nabiga salaatul caleyk aada 100 jeer iisoo akrisay, waan ku qaboobay, way ii aqbalmatay ducadaadii. Mar kaste Qur-aankaad iisoo akrisay, Ilaahay waa ila kulmiyey kheyr. Maasha Allah. Ramadaanka wax yar ka dhiman ayaan soo hadlay si la ii weydiinayay oo aan iniiga qarinayay Oo nafteyda u maaweelinayay oo yacni ee aan xatii waalidiinteyda ay ku jiraan dadka aan umaaweeliyo ayaan culayskeyga wiigii hore ka hadlay oo aan idhi, war anigu meeshaan cagta saara way cakiran tahay, mana rabin inaan la qaybsado. Alxamdulilah, Ilaahay farad ayuu furay. Shalay oo Jimcaah oo bisha Rabadaan kheyrkeedii kow yahay ayaan annagoo iska joogno nala wacay. Waxaa inoo wacay kiiskeeni dad cusub oo lagu wareejiyey. Waxayna igu yidhaahdeen, adigu ma tahay ilmaha hooyadood? Salmaan iyo Sumayo hooyadood ma tahay? Haa. Adiguna aabahood ma tahay? Haa. Waxaan rabnaa in kiiskii la baaro oo dib loo cusboonaysiiyo. Mar waa naxay, marna waa farxay. Shalay ay bisha sagaalaad baryo ka dhiman tahay, ma arag meelay ku nool yihiin, meelay ku dambeeyeen, war uma hayn. Dadkii kale markaan wacdana waxay jawaabtu ahayd, kuuma baahno, iskuulay dhigtaan, family bay haystaan, way fiican yihiin, waa sidaas baa lay oran jiray. Laakiinse shalay way ka badaneed sidii shalay. Waxaan la soo kulmay farxad qurux badan, alxamdulilah, Allahu akbar. Waxaan la soo noqday riyo qurux badan. Waxaan la soo noqday iimaan Ilaahay igu masliyey. Adinku waxaad tirahdaa iimaan baad leedahay, laakiinse sidaas maahan. Si kastoon iimaan u leeyahay, waxaa ooyeysa calooshii aan ka dhalay, waxaa gubanaysa uurkii shalay aan ka jeclaa. Marka ogow, si kastood u samirto, cunugaada markuu dhinto ayaa walaac ku galayaa. Macaadaa la cunugaadii oon dhiman oo nool oo lagaa haysto, ma degaysid mana qaboobaysid, iimaankaaduna saakid ma noqonayo si kastood u wanaagsan tahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda leh. Waan seexday, waan soo nabad kacay, aad ayaan u faraxsanahay. Waa kan anin la hadlaaya. Xalay mar ahaantii waa ka gaari waaya, afur diyaaris waxaas baan ku jirnay. Galabtii bay soo dhammaatay sheekada 5tii oo kale. Inka waalidkay, Ilaahay baa markhaatiga, uma sheegin. Adinku hadda markaan inla soo hadlaya saacad ka hor ayaan waalidkay u sheegay. Waalidiintaydana meel kastay joogaan halkaanay ka daawanayaan, umaana sheegin, laakiinse waa la kala daran yahay, sidaasaan qaarkood u qabadsiiyey. Marka alxamdulilah, way ii ogolaatay maxkamadan labadii cunug oo waaweynaa, wayna aragtay, waana ku faraxsanahay. Waayo khayrka ayaa soo daaho, sharta ayaa soo degdegto. Ogow, khayrka iridiisa siyar siyar ayay u furmataa, oo waxaa la rabaa, muslin ayaa tahay, waa lagu itixaamay, itixaanka inaad ku samirto oo waddo fiican ay kuu noqoto, oo qofkii muslina oo waddadaada ku jira berri aada waaniso. Anigu maanta dhibka aan galay ama dhibka aan maray, alxamdulilaah, haddana saastay tahay, hooyo ilmo laga qaatay markaan arko waxaad moodaa inay walaashay tahay. Waa dareemaya xanuunka ayada ay dareemaysaan dareemaya, hadday hurdo la-aan tahay, hadday welwel tahay, hadday walaac maskaxda ku furan tahay, everything waxay fahmaysa ayaan la fahmayaa, ilaan anigaa waddadaas soo maray. Laakiinse qofka aan xanuunkan aqoonin wuu iska hadli karaa. Qofka aan xanuunkan aqoon wuu iska hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda leh, waan faraxsanahay. Waxaana clipkan usoo duuba ayadoo ay socdaan qaybihii soonka musalsalka. Waxaan idhi stop, tani waa maawaalin iyo riyo beenan ku jiro oo naftayda aan ku maaweelinayo oo aan iskaga tiraayo stresska. Laakiinse midda runta ah, soo khayrka maadan helin, haa, khasaarada soo maadan la qaybsan hooyooyinka walaalaha ah, aabooyinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, soo khasaare maadan la qaybsan? Haa. Waa in aad khayrka aad la soo kulantay sidaad u faraxsan tahay, dad ayaa kuula farxaya, waa inaad uga faa-iideysaa. Waayo aniga dadaan ii dadkayga ahayn, dadaan ii aqooyinin, dad aan waxba ii ahayn ayaa ii ooyey, ayaa masaajidya sadaqa ii geeyay. Shara dad baa ii gala aniga aanan aqoonin, wallaahi, subxaan Allah. Marka waxay ila noqotay ceeb in aan aamuso maalintaan la kulmo inaan intuso waa qalad. Waxba wadda waddaa ka horeyso. Waddadii koowaadaa noo furmatay, alxamdulilah. Waxay noogu furmatay kheyrkaas, caruurtaas oo maxkamaddii ii ogolaatay in la ituso, sharciyada la maro hadday telefoon tahay. Kabacdi markaan la ii keenana kadaalika Halkaan ay niisoo fariisanayaan, don't worry. Sidaan shalay u sheegay ayay iiga go-an tahay. Siday ayaguna shalay usoo galeen social media aad ula oyseen ayaad insha Allah maalinta Ilaahay ugu talagala aad ku farxi doontaan, maadaama ay dhahdeen Ramadaanka fadligiisa Ilaahayow, Ilaahow owlaadaada kusoo sahal. Faad Buraanbure, waa mahadsantihiin. Ilaahay dembigeena kow ha cafiyo, dembi waalidiinteena ha cafiyo, iimaanka saadiqa Allaha nagu sugo, soonka iyo salaada Ilaahay nama ilowsiiyo. Waxaan Rabbiga subxaana qaadirka bisha barakaysan ka baryayaa aniga iyo hooyooyinka inuu Ilaahay farad u furo. Khayrka Ramadaankana waa ii bilowday, alxamdulilah, waana ku mahadsantihiin. Maalintii koowaad oo Jimca ayuu Ilaahay khayrkii haleysiiyey, waana sugayaa insha Allah. Wax kasta oo wanaagsanna adinka ayaa in lasoo socodsiinayaa. Mar kastana waxaan jeclahay sida ay niyadeyda u dhismato inaan tiina u dhiso, waayo waxaad ii noqoteen dad aniga si gaar ah ii maaweeliyo, si gaar ah moraalka iigu dhiso. Marka ma ka daalayo, mana laga yaabo in waqtigayga haddii aan arko kheyr iyo haddaan arko khasaaro in aan waqtigayga been ka sheego ama aan nafteyda been ka sheego. May, ma laga yaabo aldrig, ma yacni ma soconayso. Ha iga filanina. Waxaad iga filaysaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka dhigo, anigoo yacni wax walbo shalay maadaama niila soo horfadhiisto, wax walbo ila soo gudboonaado oo shalay kheyr inaan niisoo share garay insha Allah. Alxamdulilah, kheyrkaas ayaa noo bilowday, waana sugaynaa. Waxaan laga quusanayna waa Rabbilcaalamiinka. Waxaan mar kasta aanan ka quusanayn waa Allah. Waa sugaynaa kheyrka, mar kastana waa intusi doona insha Allah. Mar walbana waxaan jeclahay itixaamka inaan wada samirno. Waana ku mahadsantihiin. Ilaahay ha in sharfo sidaad ii maaweelisaan, sidaad waqti ii siisaan, sidaad ii fiirsataan, sidaad iila socotaan, sidaad iila kurbootaan. Kurbada Allah inaga feedo. Ha ka yaabin inaa inaga qarsado wax kasta oo yacni oo aniga xaggayga iyo caruurtayda inaan inla soo share garay insha Allah. Faadimo buraanburkeeda ducadeeda ayaan ku bilaabanayna kuna soo afxireynaa. Waana jecelahay mar kasta in aan inla soo wadaaga insha Allah. Markii lay tusana waa iniin soo sheegi doonaa. Markay yimaadaan kadaalika halkan ayay inagala soo hadlayaan. Waa sugaynaa, ma degdegayno. Fadliga Rabbiga Raxmaanka ah, bisha barakaysan qeyrkeedana waa inoo bilowday. Khasaare moo la kulmayna insha Allah. Niyadda dhista, waana ku mahadsantihiin. Samirna Allaha isiiyo. Sidaad ii leedihiin waa samirte, samir ma jire, samir Allaha isiiyo. Iimaanka saadaqan Allah noo suga annaga dhan. Walaashay ducadeedii.
Ilaahow musbaax ka daar ee natiijada maxkamaduna maanta lagu farxaa, muran la-aan hooyo caruurtaada lagugu sii, ee muran la-aan hooyo caruurtaada lagugu sii, ee malaa'iga ku sabtaan oy ku saacidaan, ee ducada muslimiintaan maanta mahadinaa, ee samiirkii Ayuub Ilaahay sadkuugu sii, ee adiya ubadkaaga iyo aabahood macaan, ee Makiya Madiina mowla idinku macsuum.
Waxaan ballan qaadayaa maanta oo aan Ilaahay hortiis iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda aan ku ballan qaadayaa. Waxaa la yidhi qof walba ra'yi ayuu leeyahay. Salmaan insha Allah iyo Sumayo iyo aabahood iyo aniga, kuwa kale maba gaarina, in aan cimrada geeyo oo meeshii loogu duceeyo aan geeyo beydkii Ilaahay. Ballan ayaan qaaday, Allah ayaa iiga markhaatiya. Wayna insha Allah way ii fud, wax kastoon ku tashtana Ilaahay ayaa ii fududeeya. Ballan iyo axdi waaya. Aabbaha asagaa iska bixinayo, shaqaysto, laakiin ilmahayga anaa u aruurinayo insha Allah. Waxaan soo duubayaa hadda, meel ku qoro, Salmaan iyo Sumayo oo taagan beydkii Ilaahay ee gabadhaan ugu ballan qaaday, annakoo dawaafeyna insha Allah Ilaahay idankiis haddii aan noolahay. Taas waa ballan aan Ilaahay ka qaaday iyo ummadda Islaamka, maadaama Ilaahay isiiyey, alxamdulilah, oolaad iga fikirto, Inta aan haysano Ilaahay ha siiyo, intii maxay ahayto haysatana Allaha u saa-idiyo, owlaadana baari Allaha uga dhigo. Hooyooyinkao dhan kuwii dareemo oo u ooyo oo la celin waayo Allaha uga dhigo, kuwaan la duufsanna Ilaahay ha ka dhigo. Cunuguna hadduu 14 sano ka weyn yahay ama uu la eg yahay oo 10 sano uu dhaafo, 13 sano, waa cunug aqliga xoogo leh. Marka hadduu ku rabo waa dareemi kartaa, hadduusa ku rabinna waa dareemi kartaa. Inta ka yaryar ayaa la sasabtaa oo daqli la geliyaa, ay dadkaani maaweeliyaan, ay yacni mashquuliyaan, ay xatii ilowsiiyaan in waalid kale ay dhaleen. Marka cunugu intuu aqli leeyahay laagsi lama ilowsiin karo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, Ilaahay ha sharfo. Ayakuna meel kastood ku aragtaan, walow kaliibyadooda ayri yaan lasii share garaynin oo hala joojiyo. Hadalaha qaar aan arkay saas ayaan ku diiday in caruurta kiliibyadooda aan lasii share garaynin, oo aan qofkan ku arko aan yacni la xiriiri doono, ayadoon shar ahayn kow aan u sheegi doono inay caruurtayda aan lasii share garayn doonin, insha Allah. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Alxamdu lilah, shukri rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.